بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa suuradda bilowgeeda, Suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan waa 34 aayadood, waa suurad maki ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alifkaa iyo laamkaa iyo miimkaa waxaa la yidhahdaa Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Ilaahay baa yaqaana xigmadda uu uga jeedo alifkaa iyo laamka, alif laam miim, Allah aclam bimuraadihi. Tilka suuraddan aayadaheedu aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka Kariimka aayadihiisii weeye. Tilka ishaaradan waxay noo tilmaamaysaa uun haadihi alaayaat, aayadaha suuraddan, Suuratu Luqmaan, aayaatu min alkitaabi, waa aayado kitaabkeenna kariimka ah ka mid ah, kitaabkii alxakiimi, macnaa dilxikma, xikmadda u saaxiibka ahaa. Waa kitaab xikmad leh ama Ilaaha xakiimi uu soo dejiyey. Marka Qur-aanka mar aayadaa laga cabiraa, mar kitaab baa laga cabiraa, mar Qur'aan baa laga cabiraa, mar Furqaan. Magacyadaa faraha badan leh isagunbaa leh. Laakiin haddana aayada marka la yidhaahdo waa aayadaha Qur-aanku uu koobsanayo 30-ka jisi, ilaa min qulcuudubinaas ilaa Faatixada. Aayaatulkitaabi marka la yidhahdo dee waa aayado ka midon kitaabka aayadihiisa. Marka kitaab la yidhaahdana dhammaan 30-ka jisba aayadihiisii baa loo jeedaa. Oo kitaab maxaa loogu bixiyey? Waa ka ku qoran kitaabkeennan taxtawi minhu suduur, waa kitaabkan dee aynu wada haysanee xaashiyadaha leh. Qur'aan haddii la yidhaahdana waa kii la akhriyayey, korka laga haya, laabta ku qarsoonaa. Markaa tilka suuraddan aayadaheedu aayaatulkitaabi bay noqonaysaa, waa kitaabka kariimka aayadihiisa, kitaabkii alxakiimi la sugay ee aan iska hor imanaynina xikmadda lahaa. Kitaabkaasi hudan, hanuun buu u yahay, waraxmatan, naxariis buu yahay, lilmuxsiniina. Waynu xaalaynaynaa hudan waraxma, oo tilka aayaatulkitaabi alxakiimi hudan xaal uu yahay kitaabkuba guud ahaan mid lagu hanuunayo, waraxmatan xaal uu yahay naxariis Ilaahay uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo xaqaynu ku helayno. Yuu hanuun iyo naxariis u yahay? Lilmuxsiniina, dadka inta iimaanka leh ee iimaankooda ku ixsaan falaysa. Muxsiniinta markii nebiga ixsaanka la weydiiyey wuxuu yidhi: an tacbuda rabbaka kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii midku arkayoo kale, haddaanad arkaynin isagaa ku arka. Sidaa awgeed baa xadiid kale wuxuu yihi nebigu, shay walba ixsaanku waa in la sugo. Markaa wax gowracaysaan, neefka midida ha ku hor lisina, midi lisan qun yar ku gowraca, dhulka ha ku dhufanina. Wax walba ixsaankaa ku jira. Markaa muxsiniintii ayuu u yahay naxariis iyo hanuun. Naxariistiis bal waxaad sifaysaa haddaba muxsiniin yaa la yidhaahdaa? Aladiina yuqiimuuna asalaata. Muxsiniin waxaa la yidhaahdaa kuwa salaada oogaya. Oogitaanka salaada waxaa loo jeedaa uun Waxay ilaalinayaan aqoonteeda, wakhtigeeda, arkaanteeda, shuruuddeeda. Oo yuqiimuuna waxaa Ilaahay uga cabirayaa lafdiga siday salaada ugu dadaalayaan. Markaa yuqiimuuna asalaata, salaaday u dadaalaan. Wa yu'tuuna azakaat, wixii xoolo lihina sakada ayay hantidooda ka bixiyaan. Wa hum iyagu bilaakhirati, ta dambe ee aakhire la yidhaahdo, ayay hum iyagu yuuqinuuna, ay yaqiinsanayaan. Saddex sifo ayaa muxsiniintii calaamad u noqotay lagaga soocaya dadka kale. Salaaday u dadaalaan waa qodobka koowaad. Sakadana waxay siiyaan cidda mudatay, ciddii xoolo leh. Markii labadaa rugni oo xaqullaahi iyo xaqulcibaad ah, oo midna bulshada isku xidhayo, midna Ilaahay xidhiidhkiisii koowaad uu yahay la sheegay, ayaa la yidhi wahum bilaakhirati, ta dambe ee aakhire la yidhaahdana, hum yuuqinuuna, hum iyagu yuuqinuuna, way yaqiinsan yihiin. Wa hum bilaakhirati hum yuuqinuuna. Alaakhirati unbaa laba humood hareeraha laga mariyey. Waxay inoo faa iyaga uunbaa huba inay qiyaama dhacayso, labada humna way is adkaynayaan. Haddaba yuuqinuunadaa culimmada qaybbaa waxay yidhaahdeen, tusaaleahaan Xasanulbasri oo kale radiallahu canhu waardaa, innaga oo hubna inaynu dhimanayno, haddana oo maalin walba meyd aasayna, haddana waxaad mooddaa in geerida leelaabiya marka meydka lala yimaado. Marka aakhiro maxaad u malaynaysaa oo aad fogaysanayso? Marka si aynaan u halmaamin aakhiro iyo bacfiga ayaa sifadii saddexaad wahum bilaakhirati hum yuuqinuuna. Marka way u diyaargaroobayaan. Qofku mar hadduu aaminsan yahin qiyaama dhacayso, ta dambe diyaar bay u yihiin oo way yaqiinsadeen. Yaqiintaasi waa cilmulyaqiin. Yaqiintaa la ydhahda saddex bay u qaybsantaayoo wax caynalyaqiin baa la ydhahda, waa waxaad adigu aragtayba. Cilmulyaqiinna waa wax adigu warkeedoo sugan lagu siiyey. Marka inagu dee janno iyo naartona mayna arag, qiyaamana ma aragne. Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey inay qiyaamadu imanayso, dabeedna sidaasaynu ku yaqiinsannay. Ulaa'ika, saddexdaa qodob cidda laga helo, calaa hudan min rabbihim, hanuun bay ku taagan yihiin. Calaa hudan, isagoo Ilaahay ma odhanin hudan waraxmatan lilmuxsiniina. Muxsiniintii markii la sifeeyey buu Alla leeyahay jalla wacalaa ulaa'ika calaa hudan, kuwaasi waxay saaran yihiin hanuunka laftiisii, hanuunkaasoo min rabbihim. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, ishaaradaa fog oo muxsiniinta iyagoo ku haafidho ulaa'ika, waxaa la moodaa in tilmaan shisho la bixinayo. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, macnaa kuwaa iimaankoodu qiimaha yeeshay hanuun bay ku sugan yihiin min rabbihim ka ahaaday. Wa ulaa'ika, mar labaad baa lagu celiyey, kuwaasi hum iyagunbaa almuflixuuna, kuwaasunbaa liibaanay. Way liibaaneen oo waxaa liibaanta looga jeedaa wixii dhib ahaana way ka badbaadeen, wixii wanaag ahaana way ku urureen oo jannay tageen. Haddaba Qur-aanku tashbiihan falaax sideeda waxaa la ydhahdaa cidda beerta qoda. Qur-aanku markaa waxbuu inoo soo dhoweeyaa si fahamkeennu uu u koobmo. Qof baa galaan hadhuura buu qaadayaa, beer buu qodayaa, galaankaasuu ku saydhinayaa. Galaankii midh walba oo ka mid ah geed baa ka soo baxaya. Geedkii 7 midhoo saabulaa buu yeelanayaa, toddobada saabulana mid walba xabad baa ku taalla. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beertii waa waxaynu arkayno inaad galaan hadhuudha ku shubtay beerta ood 100 jawaan ka goodsatay. Galaankii qoysku ma karsanayey inuu 100 jawaan noqdo waxaa sababay fallaaxu beerta uu qoday. Sidaas si la mid ah Ayaa Ilaahay salaadaynu tukanayno iyo ajirkan inoo beekhaaminaya. Marka halkii xaraf ee Qur-aanka ka mid oo 10 ajri baa lagu helaya, min 700 baa la labalaabaya. Marka halka la yskaga shabahaya, marka kuwaasaa liibaanay camalkay qabteen ee salaadan iyo sakadan iyo soomkii iyo xajkii iyo sadaqadii, waa kuwa ku liibaanay ee loo beekhaamiyey camalkoodii koobnaa. Wa min annaasi, dadkii sifaadkaa ma wada laha. Markii muxsiniintii saddex sifo laga bixiyey ayaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa qaar ka gudbay xuduuddii Qur-aankaba. Ilaahay wuxuu uhi: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, gaar ahaan reer Maka, man yashtarii lahwa alxadiid, man baa ka midoo yashtarii gadanaya lahwalxadiidi, sheekada teeda lagu mashquulo qaar gadanaya jira. Maxay ku falayaan? Liyudila can sabiili illaah, waddada Ilaahay loo maro dadka inay ka lumiyaan, biqayri cilmin, aqoon la'aan ayay ugu beddesheen lahwalxadiid Qur-aankii. Wayatakhidahaa, waxay ka dhigteen Qur-aankii aayadihiisii husu'an, wax lagu dheeldheelo. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun muhiim, lahum waxay iska leeyihiin cadaabun, cadaab, muhiinun, qiimo rida. Nin Nadar binu Xaaris la odhan jiray oo kufaarta ka mid ahaa Maka joogta oo Qurayshta la xilfi ahaa ayaa Nebi Muxamed calayhi afdal salaam markuu Qur-aankii dadkii ku akhriyey ayuu wuxuu qabtay Furus iyo Ruum. Dabeedna jaraa'id buu soo iibiyey ka warramaya Furus iyo Ruum, ka warramaya iyo qisaskoodii. Dabadeedna markuu nebigu Qur-aanka akhriyayuu isaguna maqsingiiyaa, wuxuu idhahdaa Nebi Maxamed reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo waxaynaan maqal oo aynaan isa soo gaadhin unbuu idinka sheekeeyaa, laakiin anigu Furus iyo Ruum oo dee aynu is ag degannahay oo agagaarkeennan degan ayaan idinka warramaya. Aad bay ula dhacaan dabeedna sheekada uu dee ka bixinayo, imikood Maraykanka iyo Ruushka ka warranta oo kale uun. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkii Qur-aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid noqday man yashtarii, mid ku iibsaday lahwal xadiidi, sheeko lagu mashquulayo mid ka iibsaday oo ku beddeshay Qur-aankii. Waxaa laga dhigayaa bacdamay Qur-aankii ka tageen, sheekan kaladana ay dhegaysanayaan, kanna uu soo iibiyey jaraa'id uu ku dul akhriyayo mushrikiintan, Qur-aankii bay ku beddesheen lahwalxadiid. Haddaba lahwalxadiid maxaa la yidhaahdaa? Waxay yidhahdeen culimmadu, lahwalxadiid waxaa la yidhaahdaa wixii aan ajrina laga helaynin, adduunyana aanay kugu soo gelayn. Wakhtigeenna waa mufiid. Marka amba waa in kasab kugu soo gala, aad lacag ku helaysaa xalaala, amba waa in ajri la helaya. Marka lahwa alxadiid waxay culimmadu u bixiyeen waa wixii aan khayr iyo nacfi dunawiya midna aanu kaa soo gelaynin. Marka lahwa alxadiid waa sheeko lagu mashquulayo oo maalan bal caruurta ka soo qaad, inama alxayaati dunyaa lacibun wa lahwu, lacib iyo lahwi iyaad Qur-aanka in badan ku arkaysaa adduunyada. Sideeda licibku waa waxay caruurtu ciyaarto, oo waxaa licib ciyaar lagu miihaaliyaa qofku intaanu mukallaf noqonin, waxba waajib ku ah inuu sabiga yahay, waxaanuu ciyaarayo ee iska dee saala caruureediiba dheh. Lahwina maxaa la yidhaahdaa? Markuu qofku qaangaadho ee waajibaad fuulo, wuxuu daacada Ilaahay kaga mashquulaba. Marka wa minanaasi waxaa ka mida dad qaangaadhahoo Ilaahay wax ku amrayoo.
Yashtarii ku iibsanaya xaqii lahwa alxadiid, sheeko been ah. Muxuu ku falayaa? Ayuu u soo iibsaday waxaan aan ajri aakhiriyo tacab adduunye midna ahayn. Haddaynu laamta godno, wuxuu u iibsaday liyudila can sabiili illaah, liyudila annaasa, mafcuulkii baa maqan, dadka inuu kaga lumiyo can sabiili illaah, waddada Ilaahay ee islaamnimada, oo dadkii Qur-aanka dhegaysan lahaa ee nebiga rumayn lahaa ayuu dee u furay barnaamij kale. Liyudila can sabiilillaahi biqayri cilmin, aqoon la'aan, aqoon la'aan buu u iibsaday lahwalxadiidka. Aqoon la'aan. Hadduu aqoon leeyahay, dee wixii Ilaahay u soo dejiyey xaq iyo baatilka lagu kala garanayey iskamuu mashquuliyeen, baatilla muu qaateen. Waa jahligiisu intuu biqayri cilmin, jaahilnimo awgeed, Ilaahayna aanu waxba ka garanaynin, qiyaamada iyo qabriga iyo naarna aanu waxba ka garanayn awgeed buu u iibsaday oo dadkana u luminaya. Wayatakhidahaa, waxa uu ka dhiganayaa aayadihii aynu soo marray, tilka aayaat lkitaab alxakiim. Wayatakhidahaa, wuxuu ka dhigtay aayadihan uu iska mashquulinayo huzuwan, macnaa mahzuu'an, wax lagu dheeldheelo oo kaale waxaanu isna akhriyayaa, anna waxaanaan akhriyayaa. Dee sheekadii reer Caad iyo reer Samuud iyo sheekadii Furs mar hadduu simay, waa mahzuub, xaqii buu ka dhigtay wax ciyaaroo kalaa. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: ulaa'ika lahum cadaabun muhiinu. Ulaa'ika, kuwaas iska mashquulay xaqa ee waddada dadka ka dhababaya, lahum waxay mutaysteenoo iska leeyihiin cadaabun muhiinun, cadaab qiime riday leeyihiin. Sidii mufrad aynu haynay, wa min annaasi man yashtarii, mantu carab qoraalkeedu waa mufrad, xagga hoose macnaheeduna waa jamac. Manta lafdigeedii ayaynu nidhi man waxaa ka mida wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, hal shakhsi oo lahwalxadiid iibsanaya, liyudila can sabiilillaahi, inuu dadka Ilahay waddada kaga lumiyo, biqayri cilmin. Waa li lafdigii baa socda. Wayatakhidaha waa shaksigii kelihaa uun wuxuu ka dhigtay xaqii aayadihii husuwan, wax lagu dheeldheelo. Ulaa'ika lahum, waa taa jamca noqotay. Markaa marka horena waa lafdigii mufradka ahaa oo Nadar binu Xaaris oo keliya soo iibsaday. Markay isku raaceenay lumeenna, wixii qaatay iyo kii sibse, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay mutaysteen isaga iyo Nadar iyo wixii raacayba cadaabun muhiinun, cadaab qiime rida. Bal haddana lafdigii ku noqo, mantii shaksigu ka soo qaad. Waidaa tutlaa calayhi, shaksigaa lahwalxadiidka gatay, waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhi shaksigii aayaatunaa, haddii lagu akhriyo Qur-aankan, aayadahan dee sida nimankaynu akhrin haddii loogu akhriyo, walaa wuu jeesanayaa, mustakbiran xaal uu yahay kii isla weyne ah, isagoo kibir hayo ayuu dee maalin walba nebiga iyo saxaabada ila waa isku magaale baa la arki jirayoo, war waxaan dadka ka daa, adna iska daayo, kaalay xaqa raac. Markaasay ku dul akhriyi jireen. Dabeedna Ilahay baa wuxuu yihi: waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, mankaa gaalka ee soo iibsaday lahwalxadiidka haddii lagu dul akhriyo calayhi shakhsiga aayaatunaa qur-aankii, walaa wuu jeesanayaa, mustakbiran isagoo ah kii iskibrinaya, kaan lam yasmachaa, waaba isagii oo aan ku maqlayninba. Kibir iyo jeesjees wuxuu ka qabo marka lala hadlo, qur-aanka lagu akhriyo, wuxuu iska wallaa mustakbiran. Horta marka koobaad wuxuu jeesanayaa isagoo kibirsan. Mar labaadkiina Ilaahay wuxuu yidhi kaan lam yasmac, kaannahu waxaabad moodaa lam yasmacha, ciddan la hadlaysee dacwada gaadhsiinaysaba sidii waxaan maqlayn baa la moodaa.
Kaana fii udunayhi waqra, haddana waxaa la moodaa qof dhagalaaba, qof dhaga culus. Waqarku waa dhakanaan, qofka dhagaha culus leh mar sidii waxaan ku maqlayn buu iska dhigayaa, marna waxaa la moodaaba inuu dhagala yahay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo waa mankii mufradka, shan damiirna mufrad ahaan bay u noqonayaan, laba ka midna jamac bay u noqdeen. Waidaa tutlaa calayhi aayaatunaa, qur-aankii markii lagu akhriyo, wallaa wuu jeestay, mustakbiran xaaluu yahay kii isla weynaah, kaan lam yasmachaa, wuxuud moodaysaba siduu isaga tegey inaanu maqlayninba aayadaha. Kaana fii udunayhi waqran, waxaad moodaysa labada dhagood in furi kaga jirto oo uu ninku dhago culus yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi kuwa fabashirhu, kaa waxaad ugu bushaaraysaa Nebi Muxamedow bicadaabin aliimin, cadaab kulul. Waxa wanaagsan baa laysugu bushaareeyaa, haddana waxaa Ilaahay uu yidhi ugu bushaaree. Maanta bushaaradani waa ka nixi, waa ka nixiyo. U sheeg in la cadaabayo. Kelmaddaa markaad ku tidhaahdana jidhkiisa ha ka muuqato, oo imaka haddii war farxadla laguu sheegana waxaa kaa muuqanaya farxad, oo waa kelmad basharka jidhka taabata ku dheh, oo cadaab aliima inuu leeyahy markaad u caddayso wejiguu ururinaya, waxbaa kugu cararaya. Dee waa qof laga cadhaysiiyo kale un siduu yeelo. Qofka lagu cadhaysiiya maxaynu ku naqaanaa? Wejiguu duuduubaya. Markaa fabashirhu waxaa maanta waa tahakum oo wax farxad loo kale sida wax loo sheegayo ayaa la yidhi kelmad ku dheh jidh dubka taabato oo wejigiisu la madoobaado. Ilaahay subxaana wa tacaala fabashirhu, ogeysii inuu Ilaahay u diyaariyey bicadaabin aliimi. Fabashirhu maxay soo baxday markaa? Ogeysii, ogeysiin jidhka uu la duubo inuu leeyahay cadaabun aliim, taa ugu bushaareen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka naarta ka waramo, haddana wuxuu ka waramaa dadkii jannada. Marka Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina aamanuu, dadka sidaa ma wada ahaa. Ina aladiina kuwa aamanuu muuminoobay oo camiluu saalixaat, haddana shaqada fiican qabtay ee arkaanu islaamka iyo wax la mid ah, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciimi. Jannaatu naciimi, janno mufrada looma jeedee, jannooyinkii nicmada badnaa ayay leeyihiin. Khaalidiina fiihaa, nicmadaa markay galaan way kuwa jannaatu naciimi, macnaa naciim jannaadka ayaa naciim ah, macnaa beerihii nicmada ahaa ayay yeesheen mar haddii iimaano laga helay oo aayadahan weliba ay rumeeyeen. Tilka aayaat alkitaab alxakiimi waidaa tutla calayhi aayaatuna, aayadaha ay diideen ee muxsiniinta naxariiska iyo hanuunka u ah kuwa rumeeyey iyo wixii rumayn u baahnaaba, wa camiluu saalixaat ee shaqada fiican qabtay, lahum jannaatu naciimi khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wacd allaah, ballan alla dheh, xaqan oo runa. Wacdallaahu wacdan xaqan bay ka dhigantay. Ilaahay ballanqaad dhab ah oo uu u yabaahay muuminiinta tukata, sekada bixisa, soonta weeye. Wacdallaahi xaqan dheh. Wa huwa allahaa ballanqaadka u sameeyey dadka muuminiinta ee camalka saalixa laga helayna alcasiizu, waa ilaaha awoodda badan ee go'aankiisa socodsiin kara. Hadduu go'aan qaato qofku waanu fulin karin, dee casiiz maaha. Marka waxaynu laakiin naqaanaa qofku intuu ballanqaad sameeyo inay wixii sidii u dhacdo iyo inay u dhici weydaaba inay suurtagal tahay, oo amba aad dhimato amba aad weydaba dee wixii. Dabeedna Ilaahay taasuu ka saaray meesha, wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay labadaa sifee awood iyo xikmadba wuu leeyahay. Ballankaasi marka sidiisuu dhacaya. Khalaqa asamaawaati bikayri camad, inuu awood leeyahay Oo uu suurto gelinayo wuxuu ballan qaado, waxaad ku garataa khalaqa asamaawaat, samooyinka Allaha abuuray weeye ee taagay, biqayri camadin, tiirlaan. Ilaaha samooyinkan abuuray, de waad arkaysaa masaajidkeennan isagoo iska koobanba oo 48 mitir, 48 mitir ba iska, haddana dee bale 57 kaabadood baa ku jira. Markaa bal Ilaahay waxaad qiimaysaa awooddiisa samada taagay tiirlaan, waxbaba uma baahna. Khalaqa asamaawaati walard, Allaha xakiimkii casiiska ahi waa Allaha khalaqa samaawaat, samooyinka abuuray, biqayri camadin, tiir la'aan, tarawnahaa, dee sidaa arkaysaan idinkuba meel wax kaga taagan yihiin dee miyaynu aragnaa? Markaa samadaa tiir la'aanta taagan idinku idinkan dee 10kii mitirba uu sameeyey intaasoo kaabadooda. Baleeg awoodda Alleh. Tarawnahaa, tiir, khalaqa samaawaata biqayri camadin tarawnahaa, samooyinka toddobadabuu abuuray tiir la'aan, tiirkaas oo aa arkaysaan. Tiir aynu aragnaa markaa ma jira, soo maaha? Laakiin mid aynaan arkayn baa jira. Tiirka aynaan arkayn muxuu noqday? Waa awoodda Ilaahay. Biqayri camadin oo laba tafsiir. Markaa sidaa aragtaan dee samooyinkaas uu abuuray aan tiirka lahayn, amaba tiir aa aragtaan ma laha. Toddobada samo tiir aa aragtaan ma laha. Markuu samooyinkaa abuuray eed awooddiisa fahamtay, awoodda uu leeyahay Ilaahay cajiibkeeda, samadaa tiir la'aan taagan, waa dhul buu idiin abuuray. Wa alqaa fi lardi, dhulkaa wuxuu ku miisaamay rawaasiya, buuro waaweyn oo hawaabid ah. Wa alqaa, waxaad moodaa markii Ilaahay dhulka abuuray sida wax laga soo daba tuuray. Markaa looma jeedo waxa la tuuray, wuxuu abuuray un fil ardi, dhulka, rawaasiya, buuro waaweyn oo dhaadheer. Maxaa looga jeeday? An tamiida, lianlaa tamiida bikum, dhulkaasi inaanu idinla ciyaarin, inaanu liicliic samaynin awgeed. Marka kitaabkan wuxuu qorayaa sida Cabdilaahi binu Cabbaas sheegay, horta buurahaasi waa shaamikhaat, way waaweyn yihiin, awtaad baanay dhulka u yihiin, waa masaabiir. Waa 17 buurood buu yihi Cabdilaahi binu Cabbaas. Buurahan kale waa buuro iska yaryare, 17 buuroodoo waaweyn baa jira. Buur Qaaf baa la yidhaahdaa, ta labaad Abuqubays baa la yidhaahdaa, Juudi baa la yidhahdaa ta saddexaad, Lubnaan, Duuru Siiniin, Duuru Siinaa. Waa toddoba, sabcatu, toddoba buuroodoo sideen golisteenan oo kale amba de wagari buuro waxaa jira silsiladaahoo saa u xidhiidhsan. Marka waa buuro ku wareegsan caalamka, inta badanna Qur-aanku uu ka warramayo, watiini wazaytuuni wa Duuri Siiniina matalan, Duuru Saynaa waa tii Nebiyullaahi maalan Muuse Ilaahay. Marka buuro macruufa oo silsilad wareegsan oo dhulka wada gaadhsiisan baa jira. Haddana imika tusaale ahaan dee qofka hawdka u baxaa waxaad arkaysaa dhulku maarmaar buu leeyahay. Markaad magaalan ka tagto taaggan dee qoqobkaa kuu muuqanaya, markaad ka tagto haddana kaa sare muquuska xuduudada maraan baa kuu muuqanaya, waa silsilad kale. Kaa markaad ka tagto haddana waxaa laga yaabaa inuu haragar daroor inuu kuu soo baxo oo rabas. Markaa dhulkaa maarmaara, markaa buuraa jira saasoo kale, mar meelay muuqanaysa iyo meelay qarsoontayba wareegaya, oo caalamkan Ilaahay uu dhulkan ku miisaamay si aanu u leecleecin. Marka waalqaa, wuxuu riday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo de ilaa xagga hoosay buurta jirtaa. Markaa rawaasiyo, buuro waaweyn, an tamiida, macnaa allaa tamiida bikum, si aanay idinka dheeldheeli u samaynin. Wabatha, dhulkii markii buuraha lagu miisaamay Wuxuu ku fidiyey fiihaa dhulkii min kulli daabba, noolo dhammaantii. Daabaddu geela iyo adhiga iyo lo'da un maahee, min quraanjadan yar baa waa wax alla wixii Ilaahay uu arsaaqo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala risquhaa, macaa bini aadamkii baa ku jira. Marka wax allaala waxaan Ilaahay uu abuuray ee bini aadamku uu intifaacsado inta badan, wax yar oo aanu intifaacsaniba ha jiraan, kuwa ayuu ku sii daayay dhulkii. Sakaaro leh, bakayle leh, wax walba dee waxaynu cunayno ee aan xoolahaba ka tiro badan. Wa anzalnaa, marka dawaabtaasi waa wax allaala wixii noole ee socda baynu nidhi. Wixii baa u baahday in la quudiyo. Ilaahay baa haddaba sida uu quudinaya wuxuu yidhi: wa anzalnaa min asamaa'i, samada xaggeeda waxaan ka soo dejiyaa maa'an biyo, fa ambatnaa, waxaan ku dhaliyaa, waxaan ka abuuray, fiihaa dhulkii, min kulli zawjin, nooc kasta oo baxa oo kariimin wanaagsan, amba geedgaab ha noqdo, amba dee dhir waaweynoo galool iyo qudhacdhaho, wax allaala min kulli zawji kariim, nooc kasta oo qurux badan baan Ilaahay u sameeyey buuri. Wax duunya cunto iyo wax dad cunaba. Zawjayn lamaanay leedahay dhirtu, say inaguba lamaano u leenahay, xayawaanku lamaano ay u leeyihiin baa akhiiran waxaa la ogaadaa lamaanay leedahay dhirtu. Markaa nooc kasta oo qurux badan, sifiyaasha kala duwan oo geedgaabkana uu kala duwan yahay, bal inagu intaynu cunno un ka soo qaadno, heed, shaciir, garow, geley, misir, bal waxaan kala wada duwan, wax jiifa iyo wax dheerba leh. Markaa min kulli zawjin kariimin baan abuuray. Khalqigana siday igu caabudaan Ilaahay markay dhergaan. Fa aruunii, bal ii warrama gaalada Maka joogtay, maadaa khalaqa, bal maxay abuureen, aladiina min duunihi, kuwan Ilaahay ka sokeeyey caabudaan ee Laata iyo Cuse iyo Manaato u bixiseen, maxay abuureen? Ila Ilaaha cibaadada mutay waa kaa abuuray cir iyo dhul ee daabadoo dhan abuuray ee inoogu talagalay inay manaafacaadsanee, sanamadu maxay abuureen? Su'aal jawaab u baahan maaha, ila waynu wada ognahay inaan waxba abuurin, iyaga la abuuree. Su'aal jawaab inaga doonaysaa oo ay yidhaahdaan dee intaasay abuureen ma jirto. Ee waa diidmo loo muujinayo inaanay cibaado mutisan sanamada, makhluuqba dee inaanu mudayn in la caabudo. Hada khalqullah min kulli faambatnaa fiiha min kulli zawjin kariimin. Hada khalqullah, cir iyo dhul iyo wuxuu dhexeeyeyba abuur Alla dheh, waa makhluuqiisii. Mar haddaad fahamteen Ilaahay wax walba inuu abuuray, laakiin aad diideen cid walba inuu Ilaahay keligii inay caabudo oo idinku wax kale caabudeen, Ilaah waxa ah dee ka wax walba abuure ee faaruunii, itusa, itusa, bimacnaa ii warrama reer Makow, maadaa maxay bay khalaqa abuureen aladiina asnaamtii min duunihi, Ilaahay kayrkii ahayd. Way aamuseen. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: bal waxba may abuurine, addaalimuuna gaaladu hee fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugan yihiin. Way lumeen kuwaas, xaqii bay ka lumeen. Bal idaalimuuna waxaa la jamciyey gaalka ilaa qiyaam wixii Nebi Muxamed ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba, kufaaru Makana waa ka mid. Markaa wuxuu yidhi halkii iyaga la odhan waa qaldantiin ayaa la yidhi bal idaalimuuna, daalimka la yidhaahdaa waa gaalkee, fii dalaalin buu ku dhex muquurtay baadinimo, baadinimadaasi ma qarsoonee mubiinin. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, Ilaahay uu dhaartay jalla wacalaa, wallaahi baan ku dhaartay, qad aataynaa waxaan siinay Luqmaana, nebiga ninka la odhan jiray, alxikma, xikmad buu Ilaahay siiyey. An ishkur lilaah, Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi an ishkur, waxaan ku idhi bay ka dhigan tahay an ishkur, ey ishkur lilah. Antaas tii mufasaradaad ka dhigo, bimacnaa ey ha noqoto, ey ishkurullah, hoy Ilaahay u shugri. Waman yashkur, shukriga Luqmaanow aad shukrida adiga iyo khayruba, fa inamaa yashkuru linafsi, shukrigaas naftiisaa leh. Maxaa yeelay hawaabka shukriga Ilaahay waxba kuma falayo, hawaabka shukriga shaksigii shukriyey baa leh. Waman kafara, cidda Ilaahay ka gaalowda hee, fa ina Allaha haniyun xamiid. Fa in Allaha, Ilaahay kuuma baanay, haniyun waa hodan, xamiidun waana la mahadiyey. Luqmaan waxa uu ahaa qarniyadii Nebi Daauud. Culimad waxuu bartayna reer Binu Israa'iil Towraad bay ahayd. Isagoo maalin maalmaha ka hurdaaya cirsankayeedh baa la hadlay. Inagu cirsankayeedh baynu naanaaye. Samada ayay malaa'ig Ilaahay uu soo diray kala hadleen. Waxay dhahdeen, Luqmaanow, isagoo hurdo maalinta bartankeeda, hal laka an yajcala Allaahu khaliifatan fi lardi fataxkuma bayna annaasi bilxaq, ama in xikmad lagu siiyo? Dee cirsankayeedhunbaa la hadlay, wuxuu ku yidhi laba kala dooro: inaad Ilaahay khaliifkiisa noqoto oo aad dhulka dacwadda wixii dhaca qaado, iyo in xikmad lagu siiyo. Dabeedna Luqmaan wuxuu yidhi, haddii in khayaranii Rabbii, haddii lay dooransiiyo labada, qabiltu alcaafiya, ta dacwad la'aantaa baan qaatay. Laakiin haddii Ilaahay uu doonayo, dee ta uu ii gartaan qaadanaya. Marka caafiya dee inaanan waxna xukumin layna xukumin baa aniga dantaydu ku jirta, oo dacwaddu way dhib badan tahay, laakiin inaan iska noolaado xikmad Ilaahay siiya iga qiimo badan. Ilaa 1000 sannadood reer Binu Israa'iil way cimri dheeraayeen, ilaa 1000 sannadood buu gaadhay. Nebi muu hayn, rasuulla muu hayn. Ijmaac inta badan waxaa la leeyahay wuxuu ahaa weli Ilaahay, sidii Dulqarnayn oo kale, sidii dee ninkii ay ka warrami jirtay Nebiyullaahi Suleymaan oo ka Aasif bin Barkhaya, Aasif bin Barkhaya ninkii carshiga Bilqiso soo qaaday, Maryamo oo kale. De Qur-aanku in badan yaa Maryamadu ahayo dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ilhaam siiyo nebi ahayn baa jira. Nebi muu ahayn. Waxaa la yidhi dadka madmadow buu ka tirsanaa. Ardulxabash ilaa Yamantan ilaa Suudaantan waddankan un Ardulxabash baa la odhan jiray. Markaa xikmad baa jirta uu nebigu yidhi dadka madow afartan nin ee ugu xikmadda badnaa, Bilaal binu Rabaaxa ka mid ahaa mu'adinkii nebiga, waxaa ka mid ahaa Cumar binu Khadaab gacanyarihiisii oo Mahjam la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Luqmaankan, waxaa ka mid ahaa Najaashi, boqor Najaashi. Ragga madmadow ee dee taariikhday galay ee Ilaahay xikmadda u yeelay afartaa nin buu ka mid ahaa. Waxaa leeyahayba Ilaahay dee cidduu doonuu wax siiyaaye, addoon xabashiya baa lagu tilmaami jiray. Marka waxyaabuhu ku soo caanbaxay addoonkaa sayidka Ilaah baa maalin maalmaha ka mida ku yidhi, neefkaa soo qalo la kaale waslada labada waslada ugu qiimaha badan. Dabeedna waxay keeneen, wuxuu keenay carabka iyo wadnaha. Haye, maalintii de sidii baa lagu daayay. Maalintii ku xigtay baa labada ugu xun la kaale. Labadii buu soo celiyey, carabka iyo wadnihii. De maxaa kaa sii baa yidhi, waxay labadii ugu xumaa iyo labadii ugu wanaagsanaaba isku meel baad ka dhigtay. Wuxuu yidhi waa labada shay ee ugu wanaagsan haddii wixii Ilaahay uu abuuray ay ka shaqeeyaan. Haddii carabkan tasbiixda iyo qur-aanka iyo islaaxa iyo wanaagga lagaga shaqeeyo, qalbiguna dulqaadka iyo sabirka iyo diiqsinimada iyo diinta loo uu kuu buuxsamaan, waa labada shay ugu fiican.
Laakiin carabka isku dirka iyo xasadka iyo fidna abuurka iyo balaayada yaqaana iyo qalbiga xaasidnimada iyo balaayadu ay fadhiisato, labadaasi waa la goobu yidhi, waa lala qaatay. Marka waa sax baa layidhi, loo noqon maayo. Carabka waa mididaa labada af leh eed marna ku tasbiixsanaysa, marna dee dadkaas isku dirayso. Waxaa la yidhi dee qisadaa yar ku daro, namaamka baa dadka xaasidka iyo namaamka ugu dhib badan. Ninbaa wuxuu saylada keenay addoommo. Waxa la yidhaha baa jiri jiray berigii hore. Wuxuu yidhi addoonkaa maaragta waa mid fiican, waa mid wanaagsan, waa xoog, si fiican buu u shaqaynaya, waa daacad, laakiin waa namaam. Nin baa wuxuu yidhi oo beer cidlaan geynayaabe, maxay namaamnimadiisu yeeli doontaa? Oo beer buu geeyey. 7 cisho markii uu beertii ka shaqaynayey ayuu odaygii u yimi. Wuxuu yidhi, islaantiiba horta u yimi, wuxuu yidhi dee hooyaad ii noqoto, xaq baynu isku yeelannee. Odaygii waan garan waayay durba. Odaygii xoogaa wuu ku nacsan yahay, guur buu wadwadaa, laakiin Ilaahay wuxuu ii hawl yareeyey si aan markaas weligaaba kuula guursanaa midaan adiga haynba aanu heblaayay odhan. Caawa markuu seexdo halkaa tin yaroo timaa iga soo gee, mididaa qaado buu ku yidhi. Odaygiina wuxuu ku yidhi caawa islaanta ku dilaysaaye, waa kii dee ninku namaan buu ahaa, ha seexanine, indhaha isku qabo, u khuura beenle. Dee hadhowta midna mididii buu u soo dhiibo, tin timay deydeysaa, midna waa lagu dilayaa baa layidhi. Labadii oo isu tirisaya dee markii fayruuskii la gaabiye la seexday ayay mididii soo qaadatay oo waxaysta tinkii ka gooso, kiina uu ka qaado, uu gowracayba. Taw buu yidhi oo inantii reerku u tegay oo dee reerkan aan la joogo iimaankaa laga qaaday kii odayga ahayo, gabadhii buu dilay oo way soo yaaceen oo isagii bay gowraceen baa odaygiina. Taw buu yidhi, xaggii reerkuu qabtay haddana ninku ahaayoo reerkii qoyskii inantu ahaabaa ku soo duulay qoyskii iyo labadiiba way dileen, iyaguna way duuleenoo dee 100 bay dileen. Malaga de daqiiqadii yar namaamku siduu wax odhanaya. Markaa allagoogan carabka laleeyaanba fidmo walahan, haddii subxaanallah uu yidhaahdana ajriga la helayo baa cir iyo dhulba buuxinaya. Haddii masiibada Hargeysana qof kaliya naga qaxinayo xaggaa ayay kasoo idhahda been inoo sheega oo isku wada dira. Marka Ilaahay xikmadahaasuu siiyey, walaqad aatiinaa Luqmaan alxikma, matniga qabso. Walaqad aatiinaa Luqmaana waxaanu siinay alxikma buu Ilaahay yidhi. Xikmadda taasaa ka mid ahayd xikmado kitaabka aynoo qorayay intaas oo laga soo raray. Wakhti baynaanu haynay kitaab wal oo sharxiba iyagoo weliba gaagaaban oo sidii nebigu matalan niyatulmari khayru min camalihidii oo kale, addaala cala khayri ka faacili bay shuruuxdu dhigayaan, halkaasaa ka akhriyi doontaan. Walaqad aatiinaa Luqmaan alxikma baanu siinay. Waxaan ku yidhi buu Ilaahay aan ashkur lilaah, Ilaahay u shukri. Waman yashkur, cidda Ilaahay u shukridaa, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisuunbuu u shukriyayaa, hawaabkuu leeyahay. Waman kafara, ka gaaloobaa, fa in Allaha Ilaahay qaniyun, hodan buu ka yahay khalqigaba, xamiidun, waana la mahadiyaa. Shukriga bal tusaale ahaan Ilaahay uu faray an ishkur lilaah. Innaga tusaale ahaan Ilaahay bayna abuuray inagoon jirin, shukri bay mudan tahay inaynu ka shukrino Ilaaha bini aadan naga dhigay ee ina abuurtay. Haddana bini aadankii waxay leeyihiin qaar waalan iyo qaar gaalaa iyo qaar gurguuranaya iyo qaar indhala. Bal inta badani dee way indha qabaan oo way miyir qabaan oo way luga qabaan. Shukri bay mudan tahay iyaduna. Marka haddaad damacdo, ma labada dhagood baad ka shukri, ma labada indhood, ma sanka? Bal kabada biyaheed halkan ka cabtay halkanay ka baxayso markay ku qabato un ka waran. Marka khaaliqaasaa la leeyahay an ishkur lilaah, war addoomihiiyow shukriyo oo Ilaahay xusuusnaada. Nebi Muxamed ka shukriya, Qur-aanka ka shukriya, way tiro badan yihiin. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha haniyun xamiid. Wadkur waid qaala Luqmaanu liibnih. Bal haddaba halkii hore shirki baa lagu soo khatimay, bal idaalimuuna fii dalaalin mubiinin. Walaqad aatinaa Luqmaan alxikmaa ku jirta.
Bal waxaa caabudaysaan maxay faa'iideeyaan? Bal Luqmaan oo keliya qisadiisa akhriya. Mushrikiinay, wuxuu Ilaahay nicmo siiyey. Wadkur, xusi Nebi Maxamed oo id qaala Luqmaanu, markuu ku yidhi liibni, wiilkiisa, wahuwa yacidu, isagoo waaninaya, yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay waxba ha la caabudin, ina shirka ka la yidhaahdaa la dulmun cadiimu, waa dulmi weyn. Markaa waxaad dareemaysaa inuu mushrik ahaa markaa uu waaninayo, markuu waaninayo wiilkiisa Luqmaan, waxaad dareemaysaa inuu gaal ahaa oo weliba mushrik uu ahaa. Marka waid qaala Luqmaanu liibnihi, bal ka waran, wa huwa yaciduhu, Luqmaan baa inankiisii ku yidhi, wa huwa yaciduhu, isagoo waaninaya, yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Ilaahay wuxuu ina barayaa asluubka carruurta wax loogu sheego. Fanta ku dishay lagama bilaabee, war waxaan ku yidhi yaa bunaya, waa naxariis, inankaygiiyow, inankaygiiyow baa qalbigiisa ayay naxariisi gelaysaa. Markaa iyo carruurta marka wax la doonaya in la dhacsiiyo, kaalay aabba in la yidhaahdo, wiilkaygiiyow bay noqonaysaa af Soomaali. Hee, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay waxba ha barbardhiginoo ha la caabudin, ina shirka ka la yidhaahdaa, Ilaahay maciisa wax kala la caabudaa, la dulmun cadiimu, waa dulmi weyn. Dulmiga waxaynu u naqaanay inaynu isdulmino. Ilaahay miyaa la dulmiyaa? Haa, Ilaahay baa cibaadada iyo shukriga iyo daacada inagu leh. Markaynu nidhaahno sanam baa la leh, ama malaa'igtaa la leh, amba nebi baa la leh, amba sheekh baa la leh, waxaad noqonaysaa xaqii Ilaahay baad makhluuq siisay. Marka lama ogola. Oo dee kuwii Cusayr iyo Ciise ku mashquulay iyo malaa'igtaba ayaa la leeyahay ina shirka la dulmun cadiim, saasuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, wawasaynaa, waxaan faray buu yidhi Ilaahay, al insaana ka la yidhaahdo, insaanka ilmo Nebi Aadan baa magacaa la yidhaahdaa. Waxaa laynoogu bixiyey magacaas waa ilowshiyuu ka yimi. Aabbaheen Aadam ayaa ilaabay cimrigiisa inuu ka bixiyey, oo markii makhluuqanba dhabarkiisa laga soo daadiyey ayuu mid ka yar qurux badan arko. Kaa maxaa la yidhaha? Daa'uud, oo cimrigiisa waa imiso? Waa 100 iyo intaasoo, aniga da'dayduna waa 1000 sannadood. 60 baan siiyey inankaa bariguu dhasho. Dee ile mabay dhalaninee Aadan baa malakulmowdka u yimi oo yidhi nafta keen. Wuxuu yidhi 60 baa ii hadhay, waad bixisay? May, waxba ma bixin. Maanta taydiiba bay taagan tahay, sideen u bixinba? Waa sababta dee Qur-aanku in badan uu leeyahay caruurtaada iyo ubadkaaga iyo maalkaaga jannada ku iibsanaysa haddii dee lagaa yeeli lahaa wax walba. Wuu ilaabay. Marka waxaa la yidhi jannadaa cunoo cabo, geedkaa ha cunin. Fa ansaahu shaydaanu, dabeedna shaydaan baa ilosiiyo, waa ka cunay. Insaan halkaasay nagala soo bilood. Marka waa ilowshiiye badane. Marka kaa insaanka la ydhaha buu Ilaahay waxaan faray biwaalidayhi, labada waalid waxaan faray hee an yubiruhumaa, aabbo iyo hooye in baari loo noqdo baynu u qadarinaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayh ixsaanan bay in badan Qur-aanka ilaa shan meelood bay kaga jirtaa. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan babal ka soo qaata. Marka waxaan farayoon sida aayadaha kale Qur-aanku saa isfasiree, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, ixsaan inay u sameeyaan weliba hooyada. Hooyadii buu Ilaahay yidhi xamalad ummuhu, hooyadii baa waxay xambaartay wahnan, culays wallac kaga yimi, calaa wahnin, oo fool iyo korin ka yimi. Haddana aabbihii biwaalidayhidunbaa lagu daray marka hore, laakiin hooyada gaar ugu sii baari noqda oo xamalad ummuka wahnan calaa wahnin, aayad kalaa jirtay. Marka xamalad ummuhu Insaankan damiirka u celi, insaanka ka la yidhaahdo hooyadii waxay xambaartay wahnan culaysoo calaa wahnin, culays kala. Hooyadu iyadoo marka horeba aan sida ragga u adadkayn ayay la walaacday. 9 bilood bay caloosha ku siday, 2 sannadoodna dhabteeda ayuu ku jiraa. Markaa hooyo ayuu Ilaahay u hadlayoo xamalad ummuhu wahnan calaa wahnin. Wa fisaaluhu, naaska gurintiisuna, fii caamayn. Hooyadii aabbamee, xigmad baa ku jirta. Xigmaddaasi waxa weeye, ilmaha hooyadii waxay ku barbaarisaa: aabbahabaa waxaan kuu keenay, aabbahabaa malcaamadda ku geeyey, aabbahabaa kan kuu soo iibiyey, aabbahabaa waxaa ii soo iibidhe. Dabeedna ilmuhu wuxuu barbaarayaa iyada oo aabba hooyo ku shubtay uun. In hebel baa lagu yidhaahdaa, in hebel hebel baad ka sii tahay, waxallaala waxaa hooya qaabilsan. Laakiin muddadii caloosha uu ku jiray iyo 2da sannadood ee naaska ma fahmayaba. Intii dambena aabbunbaa gacanta haysto, kolba maqaaxi la tegaya. Dee balgaar ahaan inamadii horta isagunbaa ku xaragoonayay. Hooyo had iyo jeer qofku qofka celceliyo wuu dhibsadaa, laakiin aabbaha mar unba is arkaya, wuu ku soo cararaya. Dabeedna taas awgii dee aabbihii hooyaa ku shubtay inankee, tii aanu cidibo ku shubinoo hooyo xaqeedii baa lagu shubayaa awlaaddii. Marka xamalad ummuhu wahnan calaa wahnintu waa sidaa. Wafisaalu fii caamayn. Nebiga markii la weydiiyey dadka yaa iigu xaq leh, wuxuu yidhi nebigu: ummuka uma man, ummuka uma man, ummuka, mar afraadka uma abuuka. Xamlu wafisaalu fii hooyadaas maanta waxaynu ka wada jecel lahay inta xaasaska le, nin waliba xaaskiisu ka jecel yahay. Haddii islaantaadu kowda habeenimo midh keliina kuu dirto, tawbaad odhanaysaa. Laakiin haddii hooyadaa miyi ka soo hadlaytaa kiilo sokore soo dir, waxaa laga yaabaa inaad maalmo dhan, waxaa laga yaabaa maalintii inaad $1000 saaxiib ku kharash garayso, hooyadaana ay gaajoonaysaba. Waxaa Ilaahay kaala ballamayna hooyadaa baa jirta iyo aabbaha. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalad ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaalu fii caamayn. Xuquuqda waalidka ha la ilaaliyo, dhalinyaro. An ishkur lii waliwaalidayka, an ishkur lii. Ilaahay wuxuu yidhi: an ishkur lii, ii shukri aniga bini aadna waan ku abuuray, waliwaalidayka, labada waalidna u shukri, way ku tababareen, iyagaa khaaliqaaga ku baray. Ilaya almasiiru, marjicu waa Ilaahay. Wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan, calaa an tushrika bi, labadii waalid inaad ila wadaajiso, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoon u lahayn, falaa tudichumaa. Dadkudan laa ka kufri Nebi Maxamed iyo Ilaahayo dee sanamkan caamid, falaa tudichumaa, ha yeelin, wa saaxibhumaa, kula saaxiib gaal iyo islaamba, fi dunyaa, aabbaha iyo hooyada adduunyada, macruufan, wax kasta oo qof bini aadana loo qabto u qabo, xagga iimaanku iyay kaa marin. Wattabic, raac insaanow, sabiila man anaaba ilaya. Wattabic, raac, sabiila man, man waddadiisa mar, mankaasoo anaaba u noqday ilaya. Waa dhammaan wixii wanaagsan, ambiyadii, awliyadii, saalixiintii, shuhadadii, kuwaa waddadooda mar. Uma ilaya marjicukum. Amaba culimmada qayb baa waxay leeyihin waa mashaayikhdan duruqda, ehlu duruqee dariiqada bixisaba. Qole waxay leeyihin waa Abibakar Sidiiq, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii koowaad ee Nebi Maxamed uu ku lamaaneeyey waa Abibakar. Wattabic sabiila man anaaba ilayadu waa Abibakarba, waa nebigiiba, waa shuhadadii, waa saalixiintii. Uma ilaya marjicukum, marjicu waa aniga, faunabiyukum, waan idiin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxa aad samaynaysa markaa adduunyadii joogteen. Intaasi muctariday haydee ku noqo hadalkii Luqmaan, wuxuuhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waxaan kuu leeyahay gaalnimada iska ilaali iyo macsiyada. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa, gaalnimada iyo khisladda xuni, intaku hadday ku dhex jirto, mithqaala xabba, xabad wasnigeed wax leeg oo min khardalinka la yidhaahdaa.
Khardalku geed midhalo ugu midho yaryar yahay. Markaa waa inta ku macsidaad samaysay hadday leeg tahay, inta ku hadday leegaato mithqaala xabba, xabad wasnigeed wax leeg oo min khardelin ah, khardalka geedka la ydhaho midhaha yaryar, fatakun aad geliso fii sakhratin, dhagax lagu dhaxaseeyo, ow fi samaa, amba samada lagu qariyo, ow fil ardi, amba dhulka lagu qariyo, ya'ti biha Allah. Macsida aad samaysay Ilaahay baa keenaya qiyaamada. In Allaaha, Ilaahayna ladiifun, xogogaal buu yahay addoomihiisa, khabiirun, warkooda hoosena isagunbaa haya, xataa waxaa soo mara laabteennuu og yahay. Wasbir, sabir. Luqmaan baa inankiisii talo iyo tusaale u wada. Fasbir, sabir wiilkaygiiyow, calaa maa asaabaka, wixii kugu soo gaadha amarka iyo nahyiga. Ama waxbaynu dhaafnaa. Fatakun fii sakratin aw fi samaa aw fi lardi yati biha Allah, in Allaha latiif. Yaa bunaya, wiilkaygii oo aqiimi salaa, salaada tuko, salaad la-aan waxba ma yaalaane. Waamir bilmacruuf, dadka samaha gaadhsii, wahan can ilmunkar, xumaantana dadka ka reeb. Wasbir calaa maa asaabak, wixii dacwaddaa aad gudbinayso kugu soo gaadha, oo adoo mid salaad u toosinayo hadduu ku dhirbaaxo amba lagu caayo, hee sabir, xaqu waa adag yahay. Ina daalika, arrimaha salaadoo la tukado, dadkoo samaha la faro, xumaantoo laga nahiyo, dhibta diintoo loo dulqaato, min casmi alumuur, arrimaha waaweyn ee loo qasdo. Ululcasmiga, shanta nebi ee ugu ambiyada ugu fadliga badnaa, ululcasmi waxaa lagu bixiyey go'aanka adag wey. Min casmi alumuur, arrimaha waaweyn ee loo qasdayay ku jirtaa. Walaa tusacir, ha dadbin, khadaka, dhabankaaga, linnaas, dadka dhabanka ha u gudbin. Qofkaa diidantay way ka sii jeesanaa. Markaa maxaa laga nahiyayaa? Dadka kibir awgii ha ka dadbin buu dhama. Walaa tusacir, ha leexinin. Tusaacirna way jirtaa, marna alif lagu taagayo, tusacir. Walaa tusacir, ha ka dadbin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, kibir awgii. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardina maraxan, isqaadqaad, kolba luga kibir soconin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla mana hawaabinayo, kula mukhtaal, mid isqaadqaada dhammaantii, fakhuurin, oo faan badana. Marka dadkana ha ku kibrin, ha isqaadqaadka iyo isla weynanimadu marna hadalkay ka muuqataa, marna ficilka. Sidii wax samada ku faruuxidha intood tallaabada kala fogeyso, dee sida dadka mustakbiriintii ay u socdaan baa la diidayaa. Waxaad ku garanaysaa waqsid fii mashika, tallaabadaada mid dhexdhexaada ka dhig, sida dadka u soco, sida dadka si ka duwan ha u soconin, dee sidii military la ciyaarsiinayo. Waqsid fii mashika, socodkaaga mid tuquntuqna ha ka dhigin, mid luudayana ha ka dhigin, mid dhexdhexaadoo soo dadku u socdaa. Waqdud min sawtik, codkana ha qaylin. Marka dadka la hadlayso si habiyahuun iskala hadal. Hal mar baa la ogolyahay qofku inuu codka kor u qaado markuu dad badan gaadhsiinayo, dee sida khudabada oo kale. Xigmadii sawdka qun yar u dhel loo lahaabuu u sheegayoo, ina ankara alaswaat, qaylo waxa ugu xun hee la sawtulxamiiri, codka dameerka. Cod oo kor loo qaadoo dhan waxa ugu xun codka dameerka. Sidaa awgeed dee sida dameerka ha qaylinine, qunyar dadka wax u sheeg, ile qof dhagalan la hadli mayside. Wallaahu subxaanahu wataala aclam waxkam.